Waaxda dhimashada, agaasinka dhimashada jiray dowladda hoose waagi hore. Waxa weeyaan agaasinka dhimashada. Wuxuu leeyahay qaybuu leeyahay: gunaanade, kalkaaliye gunaanade, maydmaydhe, kalkaaliye maydmaydhe, Yaasiin akhriye, kalkaaliye Yaasiin akhriye. Waa structure dhamaystiran. Markaa waxaa la yidhi iyadoo sidaa uu joogo ninkii de budget baa sanadka loo qabtaa, wuu soo qorshaystay sanadkan 12 qofaa dhiman doona, dadka masaakiinta meelaha ku dhimata. 12kii qof uu soo qorshaystay, lacag 500,000 budget u taali, soo moogin. Kadibna waa la dhiman waayeyba. Lacagta xagee u dhaqaaqi? Wuu fadhiyaa uun. Warmaan la dhimanaynba, meelaha socsocda ish naga dhinta dee buu leeyahy, bilaa camal baan nahay. Aakhirkii waxaa la yidhi wuxuu sameeyey nin ila meel yar jiibsaday oo dhaxantii intay dhaxantii tiqimtiita ku dhacday yar waa laayo engegeen buu siri kanaa kuu dhintay. Wuu soo qaaday, waa la qaaday, timii baa laga xiiray. Odaybaa marka hala maydhaa jiray, maydmaydhaa jiray. Isagoo meydkii maydhay biyihii kulaa markuu shuma buu ninkii kacay. Lacagtiina way soo baxday, waa la eryaday, kaali waad dhimatay baa layidhi. Kowdhe kolkaasuu yidhi odaygii, anigu yaasiinkaygi waan akhriyay, sideed yaasiina maa kaca maa daayey, siiya lacagtaydii, anuu abalkaydii kaada ku leeyahay. Kii xabaasha qodan wuxuu yidhi cilladdu waa xaggiinne, anuu qandaraaskii xabaasha waan.